Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Allah mahad iskaloona siiyey inaan soo gudbino casharadii taxnaha, waana very important taasi. Iyadoo casharo fara badan hore aan soo qaadanay Somali Star Online Training, iyadoo casharadeena step stepka ahaa, maanta waxaan qaadan doonaa sidaan transfer u samayn karno oo QuickBook dhexdiisa anagoo joogno oo aanan u aadin bankingaygini, toos u aadin, aan isaga dhex xawili karno lacag. somalistar@yahoo.com ama direct number waa nagala soo xiriiri doonta, waana very important taasi. Iyadoo qasnadeeni aan arki doono, review aan ku samayn doono oo casharadii taxanaha oo Somali Star Online Training aan kala soconay, hadba tilaabo inaan horey usii qaadno, waana very important taasi. Cashirkan waa cashirkii 21aad, iyadoo cashiro fara badan horey aan usoo fara badan aan usoo qaadanay, hadba tallaabo aan horey usii qaadayna, waana muhiim jiddan taasi. somalistaronline.blogspot.com ama Facebook pagekeena fariin waa kusoo reebi kartaa haddii aad doontaan, waana muhiim jiddan taasi. Casharadii faraha badnaa ayaan ku guda jirnaa, hadba tilaabo inaan horey usii qaadno. Buuggeeni hoos buu noo yaalaa aan ku shaqeynayna softwareka. Okay, waxaan ku jirnaa kambanigeenii marka oo ay soo dhisteen Sakariye Maxamuud Barre iyo Fahmi Maxamuud Barre. Khasnadeennii horta waa tan. Qaybtan wuxuu nagu tusinayaa, waa idiin soo sheegay cashir koowaad, banking iyo wixii la xiriira. Qaybtan kambaniga iyo wixii la xiriira. Qaybtan waa vendorska wixii la xiriira. Qaybtan waa customerskii. Qaybtan waa employee wixii la xiriira. Uu kala qaybiyey. Okay, khasnadeena oo record kana ururinayso dhacdooyinka lacagaha, iyadoo aysan weli usii gudbin, aan kaga shubin qasnadii kale oo dabiiciga ahayd. Qasnadan waa dabiici, wuu ku samaysan tahay, qasnada kale u gudbisaa. Banking baan ka dooranayaa, make deposit waan dooran karaa, halkaasaan ka dooranayaa. La soco, halkan waxay ku ururinaysaa takrifadii lacagihii aan soo gadnay wixii, laakiin way sii qormayaan halkaas. Rasiityada way kusii qormi doonaan, ogow. Balance, profit and losska wuu sii xareeyay halkaan. Marka waa laga saaraa, waxaa loo wareejiyaa bangiga, toos baa lagu shubtaa ama khasnadeeni toos. Depositka marka waa dabiiciyan, way ku habaysan tahay. Marka waxay kusii aruurisaa wixii la gado bay kusii shubaysaa lacagihii. Marka report haddaan fiirino, way sii qoran yihiin lacagihii hore, wixii la gaday iyo wixii deynta ku maqnaaba halkaan ku qoran yihiin. Waa kana profit and losska, wuu sii qoranayaa xisaabihiisii wixiisii, saas ula soco. Marka halkan marka qasnadan waxay kusii aruurinaysaa lacagihii aad soo qaaday iyo lacagihii. Marka waa ka saareynaa, saan uga saareyno, select baan saareynaa. Marka datekii, typekii, no payment methodkay ahayd iyo amountiga ku jira, tartiib bankigan ku wareejinaynaa kulligood. Haddii tickta aan ka tago, aan intaa dhaho wareeji, intaasuu bankiga ku shubayaa, Dahabshiil buu ku shubayaa. Waa ka Dahabshiil halkaas soo qabsaday, waa ka wareejin karnaa haddaan rabno. Saa inaa ula socotaan waa muhiim jiddan. Marka undeposit funds wuxuu u yaqaanaa other current asset, waa hantida kale companigu leeyahay. Marka halkaa Dahabshiil usii daa, save and close. Waa ku shubnay lacagtii oo halkaan hal lacag baan ka tagnay, halkaasna waa ku shubaynaa, waa arkaynaa saa ugu shubno. Way noo qoran tahay taariikhdii, tick baan saaraynaa, paymentigii aan soo ururinay wey halkaasay isku ururisay. Markaa save and close, Dahabshiil baan kusii shubaynaa depositkeeni weynaa. Halkan waa nadiif, khasnadeeni waxba kuma jiraan. Okay, ardayga ku cusubna saasuu noola soconayaa. Tartiibtaas inuu u qaato waa muhiim jiddan. Marka hadba tallaabooyinkaan sii qaadno, aqa lacagihii iyo qaabkii ay nagu soo galeen, depositkii soo martay kaasaa uga shubnay, wixii oo dhan halaal buu soo qabsanayaa. Ending balancega bankigeena ku jiro waa 290,000. Noo record garaysan. Record waxa weye wax ku xiran oo ku diyaarsan, halkaas ku qoran record. Okay, banking dooro, transfer fund. Markaan samaynayno lacag isaga dhex xawilayno QuickBooks anagoo ku dhex jirnaa, transfer fund laba milkiila lacag isu xawili kara halkaan fiiri, ama laba qof oo kale, ama laba ama qof baan uga diri karnaa halkaas dhexdiisa. Halkaan bankigeenii buu soo qabsanayaa. Transfer fund from wuxuu ka imaanayaa bankigii, to yaan siinaynaa wey. Haddaan siinayno Zakariye, aka lacagtii uu hore dhigtay 50,000 bay ahayd, laakiin kambaniga balancegeena waxaa ku jira $290,000. Halkan transfer waxaan siinaynaa $1,000, balse aan u siinaa arka aan u xawilna, aan idhaahdo saan ugu xawila transfer amountiga aan u xawilayo waa $1,000. Cafwan. Marka kunkii dollarkaasaan ku qorayaa.
Halkan memo waa raacin karaa transfer fund. Markaa save and close, toos bay ugu tegeysaa lacagtaas, way naga goyeysaa. Marka, cafwan, lacagta waxay ka goyeysaa bankigeeni iyo lacagtii ayay ka goyeysaa. Haddaan kusoo noqda, marka waxaan ku imaanayaa banking, qaybta bankiga qusaysa, transfer fund baan imaanayaa. Halkan waxaa noogu jiro balancega hadda bankigeena uu maraya weye, laakiin ninkii aan lacagta siinay oo milkiilayaasha ka mid ahaa, Sakariye Maxamuud Barre, halkaas 51,000 bay tagtay, 1,000 baa ugu darsoontay lacagtiisii. Okay, qofkii milkiilaha ahaa oo la wadaagay kambanigaasna waxaan siinaynaa 1,000 kale, fahmo, iyadana 1,000 kale oo faa'iidaan siinaynaa. Matalan waa u diraysaa haddii aad tahay chief accountant ama haddaad tahay administrator, 1,000 baa siin kartaa. Save and close. Iyadana lacagteedii waxaa ku biiray $1,000 baa ku biiray. Qof walba wuxuu haystaa 51,000. Banking dooro, transfer fund dooro ama banking dooro, halkaana kala socon kartaa. Kan iska xir, banking dooro, waxaad doorataa registryga, using registry. Halkaa waa kala socon kartaa accountigeeni, waa kii waa wax ka fiirin kartaa halkan. Okay, 50,000, 50,000, 1,000 1,000 baan ugu darnay. Marka mid walba wuxuu haystaa $1,000 oo dheeraada, mid walba wuxuu haystaa $1,000 oo dheeraada. Okay, saas inaa u fahanno waa muhiim jiddan, iyadoo casharo fara badan ardayda ay soo barteen. Haddii kale chart of accountkaaga baa dib ugu noqonaysaa, chart of account ku noqo. Waa kaa milkiilayaashii 51,000, 1,000 baa ugu darsoomay kan, kanna 1,000 baa ugu darsoomay. Saasna ula socotaan oo arki kartaan baa la rabaa. Markaa wax kasoo bedeshaan transactionada dhacayo ama eventyada maaliyadeed dhacayo ama lacagaha lasaga kala xawilayo QuickBook dhexdiisa, waa inaa qofka uu halka chartkaaga ku cadeynaya, chart of account ku cadaanaysa. Equity wey, equitygana xuquuqdiisii $1,000 baa lasii, kan $1,000 baa lasii. Kambanigana waxaan ku furnay $100,000, waa taa ogeedeen. Kambaniga wuxuu marayaa lacagtiisa 288,000. Waxaa nagu soo dhow xisaabtan sidaan usoo gabagabayn lahayn. Haddii ay naga codsadaan dadkii iska lahaa kambaniga, ay yidhaahdaan annaga waa ka gudubnay kambanigan, ma u bagin si ama waa iska bedelaynaa, naqshad kale ganacsi aan samaysanaynaa, annaga xisaabiye ahaan, ka xisaabiye ahaan waa usoo xiraysaa xisaabtaadii oo waa usoo gabagabeynaynaa, waxaan u sameynaynaa xisaab xirkoodii. Wuuna nagu soo dhow yahay cashirkaas, inkastoo cashiro kale ay ka sokeeyaan. Hadda waxaan maraynaa cashirkii 21aad. Dhowr cashir baa nooga haray QuickBooks oo dhan, iyadoo cashiro muhiim ah kasoo wada faa'iidaysanay. Halkaasaa lasii marayaa, waana very important taasi. QuickBook waxaan ku qaadanaynaa softwareka editionka ugu dambeeyay ahaa 2019kii soo baxay. Maantana bisha waa 15, bisha waa 15 bishii koowaad 2019ka. Enterprise kii soo baxay baan ku qaadanaynaa, waana muhiim jiddan taasi. Cashiradeena waa iska soo gabagaboobeen. Waa Somali Star Online Training. Maanta waxaan qaadanay transfer fund, sidaan lacag isaga dhex xawili karno QuickBooks dhexdiisa, qasnadeenina aan u arki karno, make deposit fundska yidhaahdaan oo somalistar@yahoo.com. Waa lala soo xiriiri doonaa ama fariin waa igu soo diri kartaan haddaa rabtaan, waana muhiim jiddan taasi. Iyadoo cashir fara badan hore aan usoo faa'iidaysanay, ardayda waxay fariin usoo diri karaan hadday rabaan Facebook pagekeena. Hadday kusoo qoraan Facebook pagekeena Somali Star Online keliya, way soo gelayaan, horey kasoo gelayaan, waana very important taasi. Sidaa darteed, fi amaan Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullah.